Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Professor Aadan Xaaji Cali Axmed, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ujeedada socdaalkiisa noo daaranayd soo raridda maxkamaddii sare ee Somaliland oo loo soo raray gudaha magaalada Boorame. Ayaa haddaba waxaa ka warbixiyey, ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkooga gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, iyo xeelaaliye ku-xigeenka qaranka Somaliland iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Maanta waxaa inoo yimiday guddoomiyihii maxkamadda sare, iyadoo ay ka soo horreeyeen garsooreyaashii maxkamadda sare. Si aad ogtihiinba, maxkamaddii caasimadda way soo guurtay dhammaanteed. Wax soo mareen Gabiley, gobollada galbeedka u soo baxeen.
Si fiican noo soo dhamaatay, waana wejigii labaad hadda gobollada galbeed in cadaaladda lagu soo. Guddoomiyaha guddiga cadaaladdu aad buu ugu horgeli doonaa arrimaha cadaaladda, si fara dhuudhuumi ugu eegi doonaa haddii la yidhahdo, oo lagu soo mari doona boliiska iyo xabsiyada.
Ay usoo guurtay gobollada galbeedka Somaliland oo ay mari doonto maxkamadda sare, oo ay xeeraalintii la socdaan, garyaqaanadii dacwadaha gelayna ay la socdaan. Ujeeddada aanu marka waanu soo dhamaynay gobolkii Gabiiley, iminka gobolkii labaad Awdal iyo Selel baa la isku maraya oo halkan bays u noqon doonta. Marka ujeeddada aanu ka leenahay inaanu maxkamaddii u rarno marna bari marna galbeed waxa weeyaan in garsoorka, adeega garsoorka loo dhaweeyo bulshada. Bulshadeenu waxa ogta waxa weeyaan in wanaagu dhulka dushiisa bato. Ujeeddada ugu muhiimsan waa shaqadii laga soo baxo, mas-uuliyaddii laga soo baxo, la isxisaabiyo, dadka danyarka iyo kaan waxaysan iyo qofka aan la eegi karaynin la dhegaysto. Waydun u taagnaan doontaan haddii la idhaahdo cabashada albaabadan u furaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare iyo wafdigan uu hogaaminaya ee ka socda maxkamadda sare ee Somaliland waxay booqasho ku tegeen xabsiga magaalada Boorama, halkaasi uu ka sii daayay qaar ka mid a maxaabiistii ku xidhnaa xabsigaasi oo xorriyaddooda maanta dib u helay.
Waxaa kaloo salaamayaa oo si gaaro weliba usii salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo wafdigiisa oo maanta oo bishu tahay dhowr iyo toban naga fasaxay, 18 ay naga fasaxay jeelka, xorriyadayadiina noo soo celiyey. Guddoomiyaha maxkamadda ee wafdigi iyo wafdigiisa ya ee wafdiga wata ayaa si gaara isna u salaamaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo wafdigan uu hogaaminayo oo sii wata shaqadooda maalinlaha ay ka bilaabeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxay booqasho ku tageen halka uu marayo xabsi cusub oo loo dhisayay magaalada Boorama. Halkaasina waxaa ka hadlay taliyaha xabsiga guud ee magaalada Boorama iyo gudoomiyaha maxkamadda sare, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan jeelkii cusbaa. Waxaa soo booqday guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu soo arkay jeelkii hore iyo sida uu yahay iyo cidhiidhiga iyo dhibta ka taagan. Sidaa darteed wuxuu na yidhi inaan soo tusno jeelka cusub ee la dhisaayo.
Waxaa maanta noo farxad ah inaanu nimi xabsigii cusbaa oo socda. Waxaan rajaynaynaa markaa in laga nasto oo hadhow toole laga raysan doono xabsigaa cidhiidhigaa 1972-kii la dhisay. 72-kii waynu garan karnaa, 1972-kii magaalada Boorama intay lekayd iyo gobolka Awdal inta degmee ka jirtay. Iminka xitaa gobolka Awdal iyo Selel buu yahay xabsi. Uma ahan gobolka Awdal iyo Selel, waxaa ku jira maxaabiis waddanka laga soo xidhay, waayo saa la socotaan xabsi yari baa waddanka ka jirta. Markaa maxaabiis gobollada kale laga keena xitaa ku jirta. Markaa saaka waa inagii dhex tagnay, waa arkayseen dad fara badan oo aan ka sii daynay oo ganaaxyo u xidhnaa ama rafcaanku u taagnaa ama ma garanaysaa ganaaxyadii laga dhaafay. Marka xabsigan insha Allah wuu hirgelayaa, annaguna codkaygan ku birina horena waanu la socday.
Xuseen Cataye Jaamac Xuseen Gaafni, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.